Bismillah. Buugga Jacaylka iyo Ixtiraamka, Love and Respect, ee uu qoray Doctor Emerson Eggerichs. Buugga oo mar hore aan soo koobnay ayaan dad badan naga codsadeen inaan ku celino oo sidii hore ka faahfaahsan aan ka dhigno. Buugga waxa uu ka kooban yahay ama ciwaankiisa uu yahay saddex kelmadood ama saddex weerood. Aan horey u galno marka buugga. Buugga waxa uu leeyahay haweenka waxay u samaysan yihiin in la jeclaado, waxayna rabaan qof jecel oo waxay filanaysaa waa jacayl. Ragguna waxa ay u samaysan yihiin in la ixtiraamo, waxayna rabaan in qof ixtiraam u muujisa oo waxay filanayaanna waa ixtiraam. Marka ninka uu dareemo in aan la ixtiraamaynin, way adag tahay inuu jeclaado xaaskiisa. Marka ay naagtu dareento in aan la jeclayn, way adag tahay inay ixtiraamto ninkeeda. Inta badan waxaan diiradda saarnaa badideena oo waxaan si fudud u ilownaa baahida qofka kale. Aan ku celiyo, inta badan waxaan diiradda saarnaa baahideena oo waxa aan si fudud u ilownaa baahida qofka kale. Shanta fikradood ee ugu waaweyn buugga. Ma jiro nin jacayl u qaba naag u muuqata inay quursanayso. Qofka uu yahay bini'aadan ahaan, qof qaabka keliya ay haweeneyda ku kasban karto dareenka jacayl ee ninkeeda waa in iyadoo ay u muujiso ama ay u muujisaa ixtiraam aan shuruud lahayn. Waalidu waxay dhacdaa marka aan ku celcelino isla wixii aan horey u sameynay dhowr jeer oo kale, annagoo ka sugayna natiijo ka beddelan middaas. Habka ugu fudud ee nin loo dooransiin karo jacayl waa in lagu ixtiraamo isaga siyaabo macno u leh. Si fudud ayaan u aragnaa waxa nagula sameeyo ka hor inta aan arkin waxa aan ku samayno lamaanahayna. Jeclow xaaskaaga. Had iyo jeer isku day inaad ogaato waxa qalbigeeda sida qotada dheer uga guuxaya. Jacaylka iyo ixtiraamka oo buuggan iyo buugga oo kooban. Haa, jacaylku waa muhiim, gaar ahaan waxa uu muhiim u yahay xaaska, laakiin waxa aan tabnay waa baahida uu ninka u qabo in la ixtiraamo. Ma jiro nin qalbigiisa ka keeni karo dareen jacayl marka uu rumaysto inay xaaskiisa quursanayso qofka uu yahay. Haweenka waxay u samaysan yihiin in la jeclaado, waxayna rabaan qof jecel oo waxay filanaysaa waa jacayl. Ragguna sidoo kale waxay u samaysan yihiin in la ixtiraamo. Marka aan u fiirsaday dhibaatada ugu waaweyn, marka aan u fiirsaday dhibaatada waxa ugu weyn ee aan arkay xiriirka aan ka arkay xiriirkan ah dareenka jacayl la'aan, waxaan ugu falcelisaa ixtiraam la'aan. Dareenka ixtiraam la'aanna wuxuu ugu falceliyaa jacayl la'aan. Marka uu ninka uu dareemo ixtiraam la'aan, way adag tahay inuu jeclaado xaaskiisa. Marka ay haweeneydu dareentana jacayl la'aan, way adag tahay in ay ixtiraamto ninkeeda. Marka waa uu ninka dareemana ixtiraam la'aan, waxa uu leeyahay dareen dabiici ah oo uu kaga falceliyo siyaabo aysan jecleen xaaskiisa. Waxaa laga yaabaa in marka jaceylka loo siiyey isaga sababtan aawadeeda. Marka ay naagtu dareemto jacayl la'aan, waxay leedahay dabeecad dabiici ah oo ay ugu falcelinayso siyaabo ixtiraam darra u ah ninkeeda. Waxaa laga yaabaa in amarka ixtiraamka loo siiyey iyada sababtan awgeed. Ma jiro nin jacayl u qaba naag u muuqata inay quursanayso. Qofka uu yahay bini'aadam ahaan, qaab kaliya haweeneyda ku kasban karto dareenka jacayl ee ninkeeda waa iyadoo u muujisa jacayl shuruud la'aan ah. Waalidu waxay dhacdaa marka aan ku celcelino isla wixii hore aan samaynay dhowr jeer oo kale, annagoo sugayna natiijo ka beddelan middaasi. Waxa aan leeyahay maahan waxa aad maqashid.
Waxa aad u malaynayso in aad maqashayna maahan waxaan ula jeeday haba yaraatee. Inta badan waxa aan diiradda saarnaa baahideenna oo waxaan si fudud u ilownaa baahida qofka kale. Aan u sheego xaaska in marka raggu maqlaan dhaleecaynta xun kuma qaadato waqti dheer in ay u tarjumaan inay tahay quursasho loogu dan leeyahay ragnimadooda. Habka ugu fudud ee nin loo dareensiin karo jacayl waa in lagu ixtiraamo isaga siyaabo macno u leh. Marka uu sharfo qofka ugu sarreeya dhanka muhiimadda ay u ixtiraamto isaga qofka ugu sarreeya dhanka sinaanta, guurkooda wuu raagaa wuuna shaqeeyaa. Badanaa haweeneyda xaaska ah kale waxay ku guuldareystaa inay ogaato in sawirka ay iska haysato oo ah self imagekeeda uu inta badan ku tiirsan yahay waxa ay aaminsan tahay in ninkeeda uu ka malaysanayo amaba uu u arkayo iyada. Inkasta oo dumar badan aysan ku tala jirin inay ixtiraam darro u muujiyaan raggooda, waxay sidaasi ula muuqan kartaa nimankooda. Nimankooduna waxay gabaad ka dhigtaan in ay dhagxaan iska dhigaan dhanka muujinta jacaylka. Sax ama qalad, raggu waxay ku cabbiraan adduunkooda iyada oo loo fiirinayo ixtiraamka loo muujiyo. Sidaa daraaddeed, hadalka jilicsan xaaska iyo muujinta weji ixtiraam ayaa wax badan ka caawin kara guurkeeda inta ay filanayso in ka badan. Haddii ay tahay rag ama dumar weli fahmin, jawaabtu waa middan: inta badan ma aragno waxa iska cad. Si fudud ayaan u aragnaa waxa nagula sameeyo ka hor inta aan arkin waxa aan ku samaynayno lamaanaheena. Jeclow xaaskaaga oo had iyo jeer isku day inaad ogaato waxa qalbigeeda sida qotada dheer uga guuxaya. Si kasta oo guurka u muuqdo mid quus ah ama rajo la'aan ah, haddii ninka naagtiisa labadooduba qalbiga iskugu hayaan niyad wanaag, waxay ka hortegi karaan wareeggan waalida ah. Cafiska waalidka dhaleecaynta. Wax in la dhaleeceeyo waa wax ugu fudud ma jiro. Wax cafintana wax ka adag ma jiro. Wax ka faa'iido badana ma jirto. Runtu waxay tahay niman badan ayay u fududahay in ay sharaf u dhintaan intii ay jacayl u muujin lahaayeen xaas aanan ixtiraamaynin, iyaga oo leh waxaan aaminsanahay inaan kaa qaldanahay, ma ka wada hadli karnaa arrintani? Inaad u jeesato xaaskaaga oo ay colaadi idin dhex martay oo aad ku tiraahdo waan ka xumahay wixii dhacay, miyay cafi kartaa? Waxay u baahan tahay xaniinyo iyo dhabar adeeg. Guur qurux badan waxaa la helaa marka dhibaatooyinka loola tacaalo si hal abuur leh, amaba marka xiisadda laga fogaado gebi ahaanba, iyada oo la sameynayo dhowr waxyaabood oo wanaagsan oo jacayl iyo ixtiraam ku dheehan. Xusuusnow, noqo qof muujiya kalgacal iyo feejignaan mar kasta, ma ahan oo keliya maalmaha aad rabto galmada. Kalgacaylku waxa uu noqdaa dhammaadka loo socdo ee ma ahan in uu noqdo waddada lagu raadinayo. Nin kasto waa in uu go'aan ka qaataa dareenka xaaskiisa iyo baahideeda. Waad isku xiri kartaa inaad dareemto oo waad diidi kartaa inaad u furfurnaato, ama xaggeeda ayaad u dhaqaaqi kartaa oo aad kula xiriiri kartaa heer cusub oo furfurnaan ah. Ha diidin in aad nabad doorato adiga oo kala cararaya colaadda xaaskaaga. Marka ay ku weydiiso ma i jeceshahay, ma kaa rabto macluumaad ee waxay kaaga baahan tahay dammaanad. Xaaskaaga waxay u baahan tahay dammaanad qaad. U sameey wax kasta Oo aad awoodid si aad xaaskaaga u ogeysiiso inaad mas-uuliyad iska saartay xiriirkiina guur ilaa inta aad labadiinaba nooshihiin. Soo koobidda buuggan waxaa qoray Cabdijabbaar, anigoo Cabdullahi Xasan oo Runaan Codeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.